Bismi illaahi araxmaan araxiim, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa mawlana Muxamed annabiy alumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Wax yar waxaa ila daawataan midkan ila daawo.
Qaadayaan yaa nabi salam calaykaan qaadaynaa, isna tan uu qaadaya. Waxa laynoo qaadaya dhegeysa, waxaa ka mid: anta lirusli khitaamun, anta lilmawla shakuurun, cabduka almiskina yarjuu fadlaka aljama alghafiiru, fika qad axsantu dannii ya bashiiru ya nadiiru, faagithnii waajirnii ya mujiiru min saciiri, ya ghiyaafii ya malaadii fi muhimaati lumuuri, ya rasuuli salam calayka. Waad qaadaysa adiga. Maxaan akhriyay? Waxaan akhriyay aan ku macneeya. Marka wuxuu uhi: anta adigu lirusuli khitaamun, ambiyada waa dhammaystirtay. Warkaa waa sax, soo ma? Ambiyada adaa ugu dambeeyey. Anta lilmawlaa shakuurun, allana mid aada ugu shukriyaa tahay. Intaa sax wey, lakiin maxaa ka dambeeya? Cabduka, addoonkaagii. Yaa addoon leeyahay meesha? Warkaa sax miyaa? Nabi Maxamed baa waxaa lagu leeyahay addoonkaagii. Addoonkaagii baana ma addoommo Allah baan nahay mise addoommo ambiyadaan nahay? Cabduka almiskiinu, addoonkaagii miskiinkaa, yarju wuxuu rajaynayaa fadlaka, dheeraadkaaga, aljama alghafiiru ee weyne badan. Fiika adigaan qad axsantu dannii, malahayga ku wanaajiyey. Yaa bashiiru yaa nadiiru, kii bishaareeye digayow, faaqitnii ii gargaar, wa ajirnii ii badbaadi. Yaa mujiiru, kii badbaadinayey, min asaciiri, naarta saciira ka badbaadiyow. Yaa khiyaafii, gargaarahaygiyow. Yaa malaadii, kaan magan galayow, fii muhimaati lumuuri, arrimaha waaweyn. Billah calaykum, hada shirkun am tawxiidu? Warkaa waxaad qaadaan markuu intaa ku akhriyay, waad jidbaysan tahay adiga, waad murqaansan tahay. Yaa nabi salam calayka, yaa rasuul.
Waxaan filayaa waa soo daawatay ninkaas waxa uu shirkiga ku sheegayo ama uu wax lala yaabo oo yacni caqliga bini aadamka uusan qaadan karin uu ka dhigayo. Waxa weeye waa abyaad nebi ammaan ah oo isugu jirta nebi ammaan iyo tawasul intaba ayuu wuxuu ka dhigay wax magaciisi ah. Bal aan qaadno marka hore. Ya nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, salawaatullah calayka, anta lirusli khitaamu, anta lilmawlaa shakuurun, cabduka almiskiinu yarjuu fadlaka aljama alghafiiru, fiika qad axsantu dannii ya bashiiru ya nadiiru. Allahuma salli wasalim calayh. Ya rasuula allahi agithna, ya xabiib allahi agithna, yaa khayra khalqi illaahi agithna. Haddaan leenahay waxuu ninkaasuu ka hadlay wahaabiga ah abyaaddaas ayuu wuxuu ku sheegay abyaad shirki ah iyo wax yacni lala yaabo beytka ah cabduka almiskiinu yarjuu fadlaka aljama alghafiiru. Meeshaas ayuu wuxuu ka dhigay wax lala yaabo macnaha. Marka waxaan isleeyahay laba baarti baan ka dhigi doonaa, yacni dhanka tawasulkana waxaan ka dhigi doonaa muxaadara gooni ah, tanna bal cabdigaan ka hadlayaa, cabdi addoonkii ilaah. Annagu wuxuu yidhi ma addoonkii ilaahay baana mise addoonkii rusushanna? Horta waxaa la rabaa in la kala ogaado, dadku ay kala ogaadaan waxa horta la baadiyeynayo ama la dhuminayo waa dadka caamada ah wey. Nimankaana waxay u soo labisteen diinta inay burburiyaan, diinta inay fool xumeeyaan, wixii saxnaa kalaamkii saxnaa oo caadiga ahaa inay wax ka dhigaan. Fa kam min caa'ibin qawlan saxiixan wa aafatahu min alfahmi saqiimi. Badanaa baa la yidhaahday nin hadal wanaagsan ceebaynahaya, ceebayntaas uu ceebaynayana meel kale kama imaane, fahankiisa xun qofka saa fahankiisa xun yahay maahane hadalkaanu hadal xun maaha. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo bal horta hore addoonka uu shiiqan sheegay uu yidhaahday cabduka almiskiin, addoonkaasu ma addoon xaqiiqo ahba mise addoonku waa addoon majaasi ah? Ma majaas baa cabdiga la sheegaya mise xaqiiqo waayo? Waa ogsoonahay nimanku wahaabiyada ah waxaa la yidhahda majaas inay necab yihiin ama tashbiih inay necab yihiin, labadaba inay diidan yihiin. Laakiin xaqiiqada, shayga xaqiiqada ah cidna ma inkiri karto. Qofka hadduu isku dayo inuu xaqiiqada inkirana waxa weeye diintiibu hadda inkiraya. Marka bal addoon xaqiiqi ah iyo addoon xaqiiqi aan ahayn ma jiraa? Ha, waa jiraa. Kulligan addoommo ilaahay baan nahay, waa sax. Laakiin addoommo waxaa jira dadu leeyihiin oo xilligii asxaab rasuulillaahi addoommo la leeyahay ayaa soo martay. Xabiibkiina waa joogay nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Asagii baana addoommadii wuxuu ku tilmaamahayaa cabdun lifulaanin wa cabdun lifulaan, asagaa ku tilmaamahaya. Marka Nebi Maxamed inuu addoon qof u tiiriyo ma ka cilmi badan tahay? Ma ka iimaan fiican tahay? Ma ka diin roon tahay? Marka aad hadda wax yaab le aad ka dhigayso addoon hebel ma addoona, macnihii aad ma addoon ilaahay baa nahay mise nebi baan addoon u nahay? Macnaha Qofka inuu u idaafeeyo addoonnimadii qof sharaf leh wax weyn baad ka dhigtay oo aanan la qaadan karinba, suuragalba ahayn. Saxaabigii la odhan jiray Camar bin Cabasata, saxaabigaas markii uu soo islaamayay qisadiisii ayaa rasuulku wuxuu ku yidhaahday: waman macaka calaa haada, diintan soo gaarsiisay yaa kugula jira oo aad yacni kaa qaatay oo kula socdo? Markaasuu wuxuu yidhaahday: xorun wa cabdun. Camar bin Cabasa ka sheekaynaya, markaas wuxuu leeyahay: wa macahu, nebiga markaas waxaa la jiray Abubakar wa Bilaal bin Rabaaxa, saxaabigii ahaa baa la jira wey, oo miman aamana bih, dadkii rumeeyey bayna ka mid ahaayeen buu yidhi. Nebi Maxamed muxuu sheegay? Xorun wa cabdun. Hadda laba nin oo muslimiina way ogow, midna waa Abubakar oo wuxuu yidhaahday waa xorun, Sayid Bilaalna wuxuu yidhi cabdun, addoon waay. Marka Nebi Maxamed marka uu leeyahay cabdun, uu leeyahay macnaha uu ku sheegayo Bilaal, macnaheedu ma waxay tahay inuusan diinta aqoon u lahayn? Macnaheedu ma waxay tahay in Ilaahay khayrkiis uu addoon u tiiriyey oo Nebi Maxamed uu gafay miyay tahay? Mise macnaheedu waxay tahay qofka markii la yidhaahdo hebel hebel waa addoon, markii la dhaho inuu qofka uu addoonku u yahay ilaah ka dhigtay miya? Jahliga ku hayo wey taas, iyo aqoon darrada diinta kaa haysa wey, ee ummadda ha fasahaadinniya. Xadiis laga warinayo Umuna Caaisha, anna sabyatan min Bani Tamiim kaanat cinda Caaisha, yacni gabar kuwii lasoo qafaasha ka mid oo reer Bani Tamiim ah ayaa Umuna Caaisha yacni la joogtay. Nebiga wuxuu ku yidhahda salawaatullaahi wasalaamu caleyh: actiqiihaa fa innahaa min waladi Ismaaciil. Xoree buu yidhahda, gabadhan waxay ka mid tahay Nebiyullaahi Ismaaciil awlaaddeedii, awlaaddiisii bay ka mid tahay, awlaaddii Nebiyullahi Ismaaciil bay ka mid tahay, xore. Riwaayad kalena waxay sheegaysaa soo gadoo haddana xore. Xadiidkaasna Bukhaari ayaa warinaya. Marka Nebiyullaahi Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh qof addoona iyo addoommo xilligooda inay jireen, oo qofkaanu markii la yidhaahdo addoon weeye, macnaheedu aysan ahayn xaqiiqo oo addoonku inuu majaas iyo xaqiiqo uu kala yahay, saas ku ogaanaysaa. Oo addoonkii saxda ahaa waa midkaan Ilaahay addoommo u nahay, midka macnaha majaaska ahna waxa weeye waa midka ibni aadanka dhexdooda is addoonsadaan oo addoommanada nooca kale ah weye. Haddii aad tidhaahdid axaadiista as dhihi laheed waa duri kartaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimkaa ayaaba ku sheegahayo in addoommada la xoreeyo faa'iidada iyo qiimaha ay leedahay. Wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba. Ilaahay meeshaas wuxuu ku ammaanayaa qoorta xoraynteeda qiimaha weyn ee ku fadhido. Sidoo kale Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhaahday: wayudcimuuna dacaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran. Asiirka waa addoommada la soo qafaashay wey. Aayaadkii bay ku jirtaa, axaadiistii bay ku jirtaa qof in la dhihi karo addoon inuu yahay, in la xoreeyo oo qofkan addoon in la xoreeyo ay wax habboon tahay. Aayaadkii baa ammaanaya, diintanada ammaanayso. Xadiis laga warinayo Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu ayaa rasuulku wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh: ina alcabda idaa nasaxa lisayidihi wa axsana cibaadata Allaahi falahu ajruhu marataani. Wuxuu nebiga sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh, addoonku hadduu u naseexeeyo sayidkiisa oo hawshii loo dirsaday iyo shaqadii laga rabay aan wax khiyaanaan gelin, wixii loo dhiibtay siday tahay uga soo baxay, wanaagga kula taliya sayidkiisa oo nin naasix oo wanaagsan noqda, haddana wanaajiya cibaadada Ilaahay, asagii Ilaahay ka dhaxaysa wanaajiya, laba ajar buu leeyahay buu Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, laba ajar buu leeyahay. Xadiidkaasna marka waa muttafaqun caleyh, Muslim iyo Bukhaari waa wariyeen. Hadda Nebi Maxamed baa dhahaya ogow, addoonkii sayidkiisa wanaajiya. Marka diintanada Islaamka waa diin waasica oo qofkii isku daya inuu meelo ka qujqujeeyo uusan heli karin jaanis uu kaga been sheega diinta Islaamka, markiiba dhegta lasoo qabanayo. Xadiis uu warinaya Abaa Hurayra radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam: lilcabdi almamluuki almuslixi ajraani. Addoonka la leeyahay oo muslix ahoo wax wanaajinaya laba ajar buu leeyahay. Ajar sayidkiisii uu adeecay oo waddadii sayidkiisii iyo wixii sayidkiisi uu ka rabay iyo shaqadii uu ka rabay ka soo baxay iyo cibaadadii Ilaahay uu ka soo baxay, labadaas ajar buu isku helahayaa buu. Abaa Hurayra asagana wuxuu leeyahay: waladii nafsu Abaa Hurayratin biyadihi lowla aljihaadu fii sabiili illah waalxaju wa biru ummi la axbabtu an amuuta wa ana mamluukun buu yidhi. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaasna Muslim iyo Bukhaari aa weriyey. Wuxuu leeyahay Ilaahaygii yani naftaydu awooddiisa ay isku jirtay baan ku dhaaranahayaa buu yidhi Abaa Hurayra, haddii jihaad fii sabiilillahi la la'yahay iyo xaj la la'yahay iyo hooyaday aan u baarinimo sameeya la la'yahay, haddayse intaa jiri lahayn waxaan jeclaan lahaa inaan addoonnimo ku dhinto ayuu yidhi. Inaan anoo addoon ah aan dhinto saasaan jeclaan lahaa, macnaha laba ajar saan u helo maaragtaa. Marka addoon in qof lagu tilmaamo ama uu isku tilmaamo ma ahan diin la'aan, ma ahan waxaan sharcigu yacni haddii Alla kuuran yahay caayey oo fogeeyey ma ahan, waa wax bannaan dhacana. Xadiid laga warinaya Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: lilmamluuki aladii yuxsinu cibaadata rabbih, midka la leeyahay oo addoonka la leeyahay ah oo cibaadada Ilaahay gudanaya oo wanaajinaya, wa yu'addii ilaa sayidihi aladii calayhi min alxaq, haddana sayidkiisa u gudanaya xaqa dushiisa uu ku leeyahay, wanasiixata haddana u naseexaynaya, wadaacati haddana addeecahaya oo sayidkiisa warkiisa maqlahaya oo addeecahaya. Ninka noocaasa oo addoonka noocaasoo Ilaahayna cibaadadiisa wanaajinaya, rabbigiisa wanaajinaya, sayidkiisa xaqii uu ku lahaana gudanaya, u naseexaynaya, adeecahaya oo maqlahaya, lahu ajraani, laba ajar buu leeyahay buu. Rawaahu Albukhaari baa weriyey. Xadiid kale wuxuu warinaya Abi Saciid, saxaabigu wuxuu warinayaa, wuxuu leeyahay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: halaatatun lahum ajraani, saddex la yacni saddex qolo ama saddex qof laba ajar ayay leeyihiin. Waa kow. Ka koowaad maxaa weeye? Rajulun min ahlilkitaabi fa aamana binabiyihi wa aamana bimuxamedin salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa nin reer yani ahlu kitaabkii ahaa, nebigiisana wuu rumeeyey, Nebiyullaahi Maxamedna wuu rumeeyey. Kaa waa mid weeye. Ka kalena waxa weeye walcabdu almamluuk idaa addaa xaqa Allaahi wa xaqa mawaaliih. Kan labaad waa addoonkii gutay xaqii Ilaahay dushiisa saaray oo waajibaadka ah ka soo baxay iyo sayidkiisii xaqiisii ka soo baxay. Ka saddexaad waxa weeye rajulun kaanat lahu ammatun, waxaa u sugnaatay addoomay buu leeyahay, naag addoonuu leeyahay, fa adabahaa wuu edbiyey, fa axsana ta'diibahaa, edebteedii ayuu wanaajiyey, fa callamahaa cilmigii iyo diintii iyo nidaamkii uu baray, fa axsana tacliimahaa, diinteedii yacni wuu wanaajiyey, uma actaqahaa, haddana wuu xoreeyey, fatasawajahaa, haddana waa guursaday, falahu ajraani, laba ajar buu leeyahay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaana waxaa warinaya Muslim iyo Bukhaari. Asagana fiiri, waa addoon asagana. In marka qof caadi ah addoon lagu tilmaamo inay majaas tahay saa ku ogow, oo xaqiiqada Ilaahay baa qofkaanu addoon u yahay, laakiin majaas ahaan qofkaan ayuu addoon u yahay. Sidaas weeye. Meeshaas marka waxaa ku ogaatay qofka addoon si majaasa inuu qofkaanu la dhihi karo hebel waa addoon, addoonkii hebel. Qof walba inuu addoon u yahay Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiiqa, laakiin majaas ahaan dadku in hebel oo hebel addoon u yahay horena waa u dhacday, waana dhici doontaa, haddana waaba jirtaaba, ayadoo si macnaysan qofka loo addoonsanayo. Dadka dibadaha joogo, ha dadka credit cardka isticmaaloo kale waa addoommo waaye, sida uu rabo ma yeeli kara, istikhyaar ma lahan, deyn baa qoorta loo geliyey, qofkaasu sidii la rabaa laga yeelaya, gurigiisaa laga gadanhayaa, ma fahamte, hantidiisa dhan laga friis garaynahaya, ayagaas u shaqaynahaya, waa addoon. Addoommadii ayadoo macnaysanoo hadda caqli caqli ah ayayba jirtaaba, haddadaan bayba jirtaaba. Marka horta taasna saas loo ogaado. Waxaa kuu saaray markaa majaaskaas iyo xaqiiqadaas aad soo ogaatay, shiiqa asagu wuxuu shabahayaa oo isku shabahayaa addoonkan hadda la leeyahay oo addoonkan qofkan hebel addoon buu leeyahay ah, ayuu wuxuu ku shabahay naftiisa inuu addoon u yahay Nebiyullaahi Maxamed. Wuu uu ku shabahay oo muxuu uga shabahayaa? Wuxuu uga shabahayaa Nebiyullaahi Maxamed in qof kasta oo muumina oo maqlo oo adeeca laga rabaa oo u hoggaansamo Nebiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, asagoo dhan loo hoggaansamo wax allaale wuxuu ku yidhahda Nebiyullaahi Maxamed aa u hoggaansan tahay. Markaas sidii qofkan marka wuxuu noqonayaa qof addoon u ah Nebiyullaahi Maxamed oo kale. Macnaha waxaa la isaga shabahayaa oo ninkan shiiqan uu isaga shabahay naftii, wuxuu uga shabahay addoonkan kale. Nebi Maxamed muxuu ku soo sheegay? Qofkii addoonkiisa xaqa lagu lahaa guta oo u naseexeeya oo adeeca. Soo intaas saddexdaas qodob soo laguma soo sheegin nebigu ku soo sheegay xadiiskii haddaan soo gudbaynay. Qofkan marka muslimka oo mu'minka ah, Nebi Maxamed horta hore warkiisa wuu qaatay, wuuna adeecay, mana khilaafin. Mar hadduu sidaas noqdo, wuxuu la mid yahay sidii ninka addoonka ah waajibaadkii saarnaa uga soo baxay. Ilaa Ilaahay ba wuxuu ku leeyahay: man yudici rasuula faqad adaaca Allah. Nebi Maxamed haddii aad adeecdid oo wax allaala wuxuu ku fara yeeshid, adigoo Ilaahay adeecayba waayaba. Idaacada rasuulka waa midii Ilaahay, oo nebiga xadiiska la sabab ku yidhaahday: man adaacanii faqad adaaca Allah. Aniga qofkii adeeca Ilaahay buu adeecay, qofkii aniga caasiyana Ilahay buu caasiyey. Nebigaaba xadiis saas ku dhahay. Marka ma aragtaa? Marka idaacada rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh waajib weeye. Mar hadday waajib tahay, aadan marnaba la ogolayn inaad khilaaftid, yacni sidii inuu addoon u yahay oo kale ayuu naftiisa ku shabahay. Waa tashbiih wey. Adoo salaad ku jira Nebiyullaahi Maxamed hadduu kuu yeero, maxaad samaynaysaa? Salaadaa ku jirtaa, Nebi Maxamed baa kuu yeeray, salaaddii maa tukane mise nebigaa u imaane? Waajib waxaa Nebi Maxamed inaa u timaadid wey. Salaadda waa ka tegeysaa, Nebi Maxamed baa aadaysaa. Xataa Ilaahay baa ku amray subxaanahu wa tacaala. Nebigii nin saxaabi uu soo maray oo salaad tukanaya, hebelow wuu arkaa nebigu inuu ninkaas salaad tukanayo, wuu yeeray, kaalibiyo. Ninkii nebiga uma imaanay, salaaddiisiibuu iska watay, salaaddiisiibuu sii watay. Kadib markuu salaaddii dhammaystay ayuu u yimaaday nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebigu wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhaahday, waan kuu yeeray, maxaad igu imaan weyduu yidhi. Mideeda kale, soo ma ogid buu yidhi in Ilaahay uu ku faray oo aayad qur'aana weeye, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Amar weeye, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba oo maqla, idaa dacaakum hadduu idinkugu yeero, limaa yuxyiikum, wax idin noolaynhaya oo noloshiinna adduun wanaajinahaya wey. Dee haddaa Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecdin, noloshaada adduun Ilaahay baa wanaajinaya, tii aakhirana Ilaahay wanaajinaya, labadaba. Marka meeshaan shiiqa wuxuu ka wadaa waa tashbiih wey. Wuxuu naftiisa wuxuu ku shabahay oo uu dhigay booskii ninka addoonka ahaa oo ninka leeyahay, amarkii ninkaa uu siiyo ka soo baxayo oo wixii laga rabay waajibaad samaynaya, boosishankaasoo kale uu dhigtay, magacii oo addoonnimada ahna wuu soo caariyaystay, asagii baa soo qaatay. Markaasuu wuxuu isku tilmaamay inuu addoon Nebi Maxamed u yahay. Markii marka loo fiiriyo awaamiirta rasuulka, sidaan u maqlayno, sidaan u adeecayno, sidaan rasuulka yaallu ku reeca, marnaba loo khilaafi karin. Oo qofku hadduu rabo addoonkaas rasuulka uu ku tilmaamay caadiga ah oo ninka kale uu leeyahay ajar inuu helahayo, oo laba jeer weliba uu ajar helayo, mar uu adeecay sayidkiisii oo wixii uu sayidkiisii yidhi ka soo baxay, Ilaahayna adeecay, sidaasoo kale wuxuu kana yani isku tilmaamay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqii abuurtay cibaadadiisiibuu ka soo baxay, Nebiyullaahi Maxamedna wuu adeecay. Sidaas marka waxa weeye waa addoon mudiic ah oo nebigiisa adeecay, Ilaahayna adeecay. Marka meeshan meel hadda wax laga raadiyo oo xumaana ma jirto. Marka hadduu yidhaahdo yacni cabduka almiskiinu yarju, addoonkaagii maskiinka ah wuxuu rajaynayaa fadlaka aljama alghafiir, fadligaaga weyn ee faraha badan ayuu rajaynayaa hadduu dhahay, hadda Nebi Maxamed fadligiisuna waa weyn yahay, waana ballaaran yahay. Wax kastoo adduunkan yaalla Nebi Maxamed baa ka qaalisan, wax kastoo aakhira taallana oo jannadu ay ku jirto, wax kastoo aakhira taallana Nebi Maxamed baa ka qaalisan. Marka Nebi Maxamed marka yaysan kula fududaanin. Marka Ilaahay adigu ma taqaani, axadkii ku baray ayaa waxaa rabtaa inaad ka boodid oo aad dhahdid waa sidii boostaalo oo kaleo, Nebi Maxamed wuxuunbuu noo keenay, wax nacfiga weyn ma leh. Nebi Maxamed ummatulmuxamediya nacfi buu u leeyahay adduun iyo aakhira labadaba. Marka waa batay, insha Allahu tacaala waxa weeye qaybta labaadna insha Allah istiqaasadan uga hadli doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.